شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa ardada tanawiga ee haysta shahaadada dugsiga sare in ay haatanna ka socoto Jaamacadda Almustaqbal isdiiwaangelinta sana dugsiyeedka 1446 ee ku beegan 2025-ka. Jaamacadda Almustaqbal koorsooyinka ay bixiyaan waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada, qaybta fiqiga iyo usuulka, kuliyadda tarbiyadda iyo machadka luuqadda Carabiga. Waxaa kale oo ay bixisaa Jaamacadda Almustaqbal shahaadada mastarka shareecada, qaybta fiqiga iyo usuulka. Waa kan madaxa maaraynta iyo diiwaangelinta Jaamacadda Almustaqbal, Muxyidiin Cabdulaahi Maxamed, oo arrimahan ka hadlay.
Walaal Haashim, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan halkan ooga diro baaq iyo oon ogeysiiyo dhammaan ardayda madaarista iyo macaahidda iyo maraakista dhammeeyeen iyo dhammaan owliyaa umuur, dadka waalidiinta ee owlaadooda la rabaan shahaado jaamacadeed oo ardaydooda beegsanayaan inay jaamacad galaan. Waxaan ogeysiinayaa anoo ah madaxii qabuulka, madaxii isdiiwaangelinta Jaamacadda Mustaqbal anoo ah, in aan albaabkii aqbalka ama isdiiwaangelinta jaamacadda inay socoto, jaamacaddana la furi doono hadduu Ilaahay maya dhihin bisha Shawaal, ciidda kadib, bisha Shawaal 6deeda 1446 oo ku beegan 5ta bisha afraad 2025. Waxaan leenahay soo beegsada intoona idinka buuxsamin.
Haddaba waxaa ardada cusub lagu wargelinayaa in ay isdiiwaangeliyaan, maadaama haatanba ay socoto isdiiwaangelinta.